Markaa waa meesha waa la taagniba waxbaa jira markaa.
Ninka waa reer Kenya, waa ninkan sixir uu wataa. Beenkuu sheega keligee ma aha lacagtaasna dad badan waxaa jiro group waxaa jiro oo 10 qof oo saas oo kaleeto uu Kenya ka qaatay lacagtaas.
Waa la taagay, la taagay macnaha Kenya waa la taagay digida haddaba lagu mashquulinayo.
Waar kii ya bal isuga kii mirqaansanaa baa soo galay saaka. Fuad, xageed soo martay?
Inaad sinjiyadan soo maray, laakiin lagu mashquulinayo, macnaha waa la taagay, waa la taagay buu qorayaay nigdaaniyo.
Haa, saaka waa haa waad meel baad soo martay saaka. Subxaanaka yaa cadiim. Ya Fuaadow.
Cilmigaa bada.
Haa, cilmigaa bada, haa.
Badweynta ag jooga sooma?
Subxaanaka yaa cadiim. Ya.
Cilmigaa bada badweynta ag jooga.
Haa, badweyntaasa ag joogta. Adigu markaa saaka xagee tagta?
Waa naga cilmi badan tahay.
Saakaad naga cilmi badanta saaka mina subaxdii waad dheelmatay ba, haa, waad jamaada.
Sahraan soo maray sooma?
Sahra.
Mhm.
Mid Sahra la idhaa baad aragtay saaka?
Asalaamu calaykum.
Sanguduusigay taqaanaa moogta.
Haa, Sahri sangaduudsiga sankay kuu gaduudsatay.
Haa.
Waay.
Calaamadeedu waa cudur.
Calaamadeedu waa cudur. Ah, subxaanaka yaa cadiim.
Marka nagada odagan aad dhagaha kaga eedaamayso fasaxniyo.
Ah, adigu markaa maxaad u socotay? Adigu xageed u socotay markaa?
Waxa u socday aan su-aal ku weydiiyey.
Ah.
Waxaanoo dhan ba iyaga horta daade horta nacalaa hooyada daad daad. Waxaa u socday no in adeer horta Soomaali waa mid.
Soomaali waa sideed.
Waa sideed, sideed gobol weeye.
Haa, waa 8 iyo 24 ku dhufa sideed, haa.
Labana ku dhufo.
Way.
Waa ila socotaa horta. Waqsi billah qof aa ugu jeclahay adigaan kuugu jeclahay.
Haa, Haa, Fowsiya.
Boqorka haa Foosiye marka sahre laga reebo.
Haa, ee canabna lagu dhufto.
Haa, no in adeerow canab baa ila hadashay moogtahay.
Way.
Waxay dhahday ninka sijigaaga diida saashiyuun kugu wareerin.
Haa, iyuna kugu wareerin, haa.
Iyuuna kugu wareerin.
Haa, way.
Sahra halkaa ka soo hadasho waxay dhahday
Haa, waxay tiri.
Inkastoon sabool ahay waxaan sidayabaa qurux badan.
Haa, waxay samaysay dee baastadii ay karisay dee, haa.
Haa, marka duqmahan dadkan Somaliland iyo Soomaaliya jooga miyaynu u dardarnaa mise macnaha waa iska daynaa?
Haa, heestii cusbeed ee Qamar Suugani baa soo baxday, miyaad dhegaysatay saaka?
May.
Aa, saaka Qamar Suugani baa hees soo saaray, soo dhegeyso orod.
Sheer ii soo dhoorto.
Waan kuu soo sheergarinaya, hees ka soo nafis, haa.
May, aan soo nafisa laakiin naga daa horta taa Qamar Suugaani, anoo Qamar Suugaani ma dhegeysanee.
Way. Way.
Waxaan dhegeysanaa Hibanuuro iyo dadkaasaan dhegeysanaa mogta.
Way.
Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qarow, dadka waaweyn baan dhegeysanaa mogta.
Haa, Hibanuura cid ku haa.
Haa, naga daa markaa qabna suugaan iyo cilmigan aad kula yaacday maxay ahayd horta?
Waay, haddaba waad nafistay, muudkaa inoo gala daba salla cale waad already wey meel qaldan baad saaka gashay, tareen baad saarantay.
Waa dhammaatay. Haddaba adigu tareenka fuul.
Waaye, muudka inoo gala daba
Orod inta xawaarayn karta xawaaree, macnaha waa kaa daba imaan doonaa.
Waar maxkamadda waa ku salaama, waa maxay xawaareynta?
Magxabadda waan ku salaamay.
Lambarkii baan kuu hayaaye, waan kaa qaadnay walaa, soo dhowow. Muud buuna geliyey, wuu iska aamusa. Waar lambarkii ninkan uu ku qadhaabanaya baan kuu hayaa. Maalin dhaweytoole qolka islaanta maandeeq leedhaa ayuu saarnaa. Dabeetana waan qabsaday. Markaa qabsaday baa waxaan ku uri, su-aal baan weydiiyey: war sawirkan ma adiga allaha? Markaasuu guri haa. Wiilkaan garanayay sawirka lama garanaysa.
Way.
Deetana waan weydiiyey, waxaan ku uri, sawirkan ma adiga allahoo? Haa buu igu yidhi. Markaas ka hubiyaan ku uri, Daban arkaynaan iskulaajad bahay ninka sawirkan liyo ninkani. Marka waxaan ku uri, walaalo, sawirkan ma lihid baan ku uri, maxaad beenta ku falaysaa oo aad ugu qaraabanaysaa dadka sawiradooda? Sawirka in adeerkay baa labaan ku dhahday, dee wejigaaga ku shaqayso, maxaa qaldan? Isla markiiba islaantiiyo deji, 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 qoftan inaga deji. Wax kale ana weydiin anaga sawir iyo waxa waan ku weydiinaya ku qofaad wejigiisa ku qaraabanaysaa ilayna.
Way, islaantu waa islaantan Cabdiwahaab macaanka.
Haa, islaanta Cabdiwahaab. Dabeetana islaanta Cabdiwahaab markiiba day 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 waa soo tuurta. Anigoo sawirkii maaragtay ka hadlay oo kuuri sawirkan ma lihida, nin baa sawirkan iskalo. Deetana adigu kuwan dee Somaliland jooga ee caankaa baan wacayo, aan u diray sawirkan kur waar dee ninkan bal arka maxay toray qaarkoodna.
Yarkan markaa ma reer Hargeysa yarkani?
Inankan waa nin reer Hargeysa, waa inamadan maxaa la dhahay vlogyada sameeya, waa inamadan iska daldalxiisa, maasha Allah. Waa inan yaroo maxaa la dhahdaa Hargeysa iska jooga oo iska maaragtay saaq weeyaan inanku. Marka dee inanka sawiradiisaba ku qaraabtay, inanku TikTok bay nala joogaa, TikToktiisa caadiga waan hayaa, waan kusoo dhigi karaa sawirkiisa ugu qora, magaciisa ugu qoran Maasim. Xataa wuu kasoo hadlay iminka, wuu ogaaday inuu lagu qaraabanayo sawirkiisii. Marka ninkii lambar buu walaal shaashada kusoo qoray. Dhowr fiideo buu ninkan kala degay meejiisa maasimka ayuu kala degay dhowr fiideo, dhowrkii fiideo buu soo dhigtay meesha Salmaanna uu ku qorta. Ninka sawirka lena waa Maasim baa la dhahdaa. Ayaa ugu qoran TikTokta.
Yarkan Maasin baa la yidhaa miya?
TikTokta wiilka reer Hargeysa Maasim baa ugu qoran. Sugan wanaga TikToktiisii haya kusoo aan dhigay, sug sawirka balaari.
Way.
Sugan kaamirada iska ayaana balaayo ugu dhicine bilaaleedaamine.
Haa, waa kan gaadhiga wataa.
Inanku waa inankaas, inanka sawirka iska leh. Maasim baa la dhaha, Hargeysa isku joogaa. Dee waa kaas, ma garata? Kana Salmaan baa ugu qoran. Marka anigu haddana inankuna farandis ila ahaan lahayn, dee waxaan moodi lahaa isaga, ma garanaysaa? Waan u sheegay, meeshii baan koray. Naagihii markii aan ka degay meeshii may odhanin waa maxay sawirkan, ninku sawirka ma lehe, may shakiina, hawsha bay iska sii wateen. Waa dad masayrsan, noloshaaday ka xun yihiin, waxoodii bay sii wateen, moogti. Halkii bay hawsha ka socotay. Lambarkiibu siduu usoo sheergaraynaya, dee lambarkiina waan hayaa, waa sawir baan ka qaaday, waxaan u diray inaan imaado.
Lambarku waa Markaa mid xageeye wey?
Yaa?
Waa mid wadankee wey lambarku?
Bal walaal waan ku tusayaa ee lambarkan maxay tolay iyo sug aan galab meeshan kasoo qaaday sawirka aanan dhilid garayn.
Maxkamadda oo lambarka waxa waaye waa Telegram. Mida kalena qolka Maandeeq
Maaragta walaal, halkaa lambarka soo qoraya.
Haa.
Haa.
Lambarku waa Canada dee.
Warda, haa, Warda wuxuu yimid qolka, ma joogta maalinta qolka imaada wiilka masawirada iska leh.
Wiilka maas qolka ma yimaado, qolka maxkamadda?
Wuu yimid qolka, kaamiraduuna shitay, haa. Haddaba qolkan uga yeera, u shargareeya, wuu imaanayaa.
Dee haa, walaal,
Way. Marka imis dumar badan buu lacag ka dhacay markaa?
Dumarka way ku wada faraxsanaayeen, lacagtay u dirayeen, walaal halkaanu soo dhignaa, halkaanu yeelnaa, sideenu ka dee waxaan kur waad garanaysaa, ma garanaysaa Soomaalida dee qalabadu maba kama fikiraanba, maskaxda way wada istaagtay. Ma garatay?
Islaantan Maandeeq waa tii macaankeediga uu ka tego, waa tii waalatay. Marka iyada iyo ninkan baa isu keenay.
Afkay soo Dee waxa isu keenay ma garanayo, dee Way fahmi waaye anigu.
Saasaa dhihin maxkamadda.
Iyada in la weydiiyo weeyaan de horta idinkama jawaabayso de gabadhu maashaalla dhiishkaa dhaqaaqay, laakiin Dahabshiil baa bad galay, alla alla bad baan ku jiraa qaqabta in waxa weeyaan. Ilaahay kuma soo darnaade, dee waa tala shaqaysan, dee mooji way la shaqaysanaysaa, waan u fahmay.
May, Warda ku dambaabin xabiibti, aan ku qabto. Maandeeq waa qof miskiina, waa qof qalbi jilicsan, waa qof la isticmaalayo.
Dee walaala soo sawirka ma lihid, maxay maxaad ii qaban ninkii aamintay?
Haa, waa dadkay aamintaa saaid, waa qof miskiina.
Haa, iyada xataa inoogu sheergareeya macaanka, inoogu sheergareeya macaanka qaybta
Maandeeq walaalo qalad bay imika ku jirtaa, sawir nin baa lagu qaraabtay, dad baa lacag laga dhacay.
Qalad bay ku jirta,
Dee waxay kaga jawaabaysaa ha ka jawaabtay. Maandeeq laftirkeeda ha loo yeedho, dee ile waa qof miir qabta, ma waalne. Run baa laisku sheegayaa.
Haa, u yeedha, Inoogu sheergareeya Maandeeq laftigeeda, inoogu sheergareeya. Waa macaanka iyo waxaan socon maysa, dumar badan baa lacag
Ila iyadu meesheeda saarnaa kama dego. Cabdira maxkamadda kama dego dee meesha ninku.
Ha loo sheergareeyo meeye tii maxkamadda u sheergareeya.
Arbaa sacalkaas uu saaran yahay.
Islaanta u sheergareeya maandeeq iyo jaaska iyo qaybta jaaska lagu dhufanayaa maanta ha loo sheergareeyo. Intay marihii carruurta xidhatuunba dee meelahan jaasku unbay sidii Michael Jackson ku fadhfadhiisanaysaaba jaas. Iyada laftigeeda ha loo sheergareeyo.
Inaan ka yaraayo sawirkiisa lanaga qaraabtay meesha waxaan kuri ku dambeeya ha keento ninka ha keento.
Ya.
Ninka ha keento.
Imse dumara baa ka maqan Fawsiya dumaashe, imse dumaraa la dhacay?
Waan ku keenayaa.
Imse dumara baa ka maqan Fawsiya dumaashe, imse dumaraa la dhacay?
Macnaha isagoo oo wallaahi bilaahi tallaahi video waa idiin keenayaa.
Waa naga tagday waxaan kan uu soo dhargay, waa naga tagday orada waxyo dabaqsan bisti buu madaxa kula jiraaba 90-kaba. Meesha Jarmalka dadka joogaa dee wadadooda noocaasa.
Waar badan muxuu qosli waaye?
Ah.
Dadana oo qosolkaya waxa kuri ku dhufo.
Maash waxaa la yidhi waa dad badan, waa dad aad u badan.
Subaxdii hore uu soo dhargay.
Hadda gabar Hani la dhahaa jirta, u sheergareeyaa soo qabsato, ayadaa ugu dambeysa wax lacag dirto.
Ah.
Way ku jirtaa qolka.
Maxkamadda ku salaamay.
Soo qabto.
Inaad waa kaa qaaday.
Dacwad baa nahay.
Way.
Qofkan meesha kuu saaran qosolka waxna ma naga aamusis walaalo, maalin kasta qosolkiisa asa meesha uga cararnaayo.
Ya.
Kan meesha saaran weliba sheekh uu iska dhigaya maxay?
Aa, naga tag, wax yar dabaqsan naga tag. Waxaa wax wada dhiman yihiin, iyada laftigeed waa soo dharagtaan malaynaya, waxbaa wada dhiman. Hadduu qoslo ma afkaagu ku qoslo, afkiisu ku qosle. Topiga meesha ku soco. Anagu ma qol suuraa noo fura mise qolka shukaansiga? Miyaana maxkamadii ahay meeshu?
Cabdiraxmaan oo hadda qosolka xataa ma lasku haystaa?
Haa, kii kuwii dhacayayna waa lacagay siinayaan, ninkan isaga faraxsanna way haystaa ya. Ah.
Wariga dabagee akhbaarta dee caawa hadda soo qabsada Cabdiraxmaan oo ma caawa meesha maxaa ka socdo?
Nin baa dumar badan dhacay suginaade. Nin baa dumar badan buu dhacaa.
Ya, waa landheere, maasha Allah, waaba ya.
Kan laftigiisa waxba ma ogey, naga dejiya kaa laftigiisa tuura oo landheer kulaha. Hooyooyin masaakiin oo la dhacayba miyaa landheere lagu noqday? Dumar masaakiinaa la dhacaybe waxay waa landheeradu ah. Ma ninka hooyooyin masaakiina dhacay baad leedahay waa landheere, meydku baa dhacay aja.
Oo maxkamadda waxaa dheh Inankii Maasim hadduu qolka idiin soo qabsaday Muxuu yidhi markaa ninku waanu ninka raadinaynin se uu iska aamusa?
Ha. Ha. Maye, annaga nooma soo qabsanay. Qol buu meelaha dee gabadhaa iyo bay wada xidhiidheen baan malanaya dumaashadii Foosiya.
Haye.
Markaa yarkuu ka soo hadlay, aniga ma ihii buu leeyahy yarku, soo maa?
Dee haa, imika sawirkiisa, sawirka laftarkiisa kuu saaran fiidiyogaasuu kaga hadlay. Wuxuu yidhaahday dee anigu nin qurbaha joogabaa maalmahan sawirkayga ku qaraabanaya, dad lacaga kaga dhacaya, anigu dee maba joogo de qurbihii.
Iminka yarkii kale ee meesha inoo saarnaa isaga laftigiisu aw toos buu ugu geeyeyba 5000 cash ahaan baan ugu geeyey buu kuleeyay. Marka waan buu kuleeyahay xataa si aan ahaan ma garanayo ya.
Kaas maa soo qabatid?
Ninkii miyuu garanayaa?
Kaa soo qabo maxkamadda oo kaa soo qabo. Haa, Wuu arkay be, live buu u arkay.
Gaadhi buu wadaa. Kaasi gaadhi buu wadaa.
Oo markaa muxuu sii daayay hadduu arkay?
Kaa soo qabo, aan wareysanay meeshuu ku siiyey, meeshuu ku siiyey aan arki lahayn.
Canada ku siiyey Canada, Canada, Canada.
Weydiin lahayn.
Oo markaa muxuu sii daayey?
Dee muxuu sii daayey?
Canada ma joogahe maxkamadda oo ninka Canada ma joogo. Ninka Nairobi buu joogaa.
Cabsi cabsi. Waa group, waxbaa igu yidhi waa group ku shaqaysta waxaa noo badan.
Sixir baa jira, sixir baa jira, wax ma fahmaysaa mar malaynaya. Meesha sixir baa jira, qofka waa la taagaya. Qof caadi iyo normaal maskaxdiisa iyo miyirkiisu joogo ee uma dhiibi karo lacagtiisa qof aan adres ka hayn, magaciisa u garanay, meel ugu hagaaga garanayn. Lacagtaada sidee u diraysaa? Waxbaa meesha ku jira ya, meeshan waxbaa jira. Ha, qof eeg, haddaad maanta Fawsiya intaan kula soo hadlaan ku idhaahdo lacag ii keen, dee ima keenaysid, waxbaad i weydiinaysa xaggee degantii, magacaa, xawaalada lacagtaad kusoo diraysa, waxyaabo badan baad i weydiinaysa. Laakiin lacagtan la iska dirayo dee qofka waxba waa la taagay marka hore, qofka waxbaa lasii dee marsiiyey, meel baa lasii marsiiyey.
Wallaahi horta waa run. Midda kale Soomaalidii wadankoodii baa loo uriyeyoo wadanka waa laydinka saarayaa. Hadduu waraaba u yimaado ku dhaa qurbaanku geynaya, way raacayaan.
Ha.
Marka
Iminka hal eeg, hal iyo laba qof waad dhici kartaa, laakiin taasoo qof sideed u dhici kartaa? Waxbaa jira meeshan. Markuu meesha la tago Telegramka ayaa dadka la taagaya.
Wix baa lagu akhrinayaa dhe.
Haa, qofka meel baa laga taabanaya, dabadeetana lacag xataa qaar buu soo kaxaynayaaba, lacaga keena uu leeyahy.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hal iyo laba ma aha inta dumar ee la dhacay.
Maxkamadda oo hadda wuxuu taagan yahay. Wuxuu yidhi wiilkan Maxamuud wuxuu yidhi ha isoo dacweeyo.
Marka yaa fahmay Fawziya?
Wuxuu yidhi haddaa sawirada anigaa iska leh, hadduu dacwo qabo ha isoo dacweeyo ayuuba taagan yahay. Tuug ka indha adag weligay ma arkin. Kaamirad ma rabo inuu furto. Magaciisa saddexan lama hayo, qabiilkiisa lama yaqaano, meeluu adduunka ka jooga lama ogo. Dadku waxay ku tilmaameen inuu Nairobi joogo.
Fawziya, yaa fahmay? Yaa fahmay inaanu sawirka sawiradan hayna? Anigu maalintii aan tagay meesha may maalintan qolka islaanta maanta qoray.
Sidee?
Soomaalida May fahansanina, sidee baad ku fahanteen?
Waan aragnay annaga dhan.
Yaa fahmay hee?
Anaga gabdhaha noo soo sheergareeyay wiilkan. Anina wiilka hore u arki jiray vlogyadiisa. Markaan ku dhahnayna Salmaan kaamirada furo, uu diiday, wuunala dagaalay. Qof walba oo kaamirad kala hadlo ama wax weydiiyo ama sawiro weydiiyo wuu kula dagaalaa, maandeequ kugu diraa.
Dhulkaa laga jaraya maandeeq way.
Qolkana waxaaba ku sigan lagaa saaro.
Aa, aniga maalinta waa layga soo saaray, weliba waa laysoo tiriyey.
Marka ninkan
Lacagta xaggee loogu diraa markaa gabdhahan iminka lacagta laga dhacay? Fawsiya, bal u sheer garee, lacagta meeshay ku direen baynu weydiinaynaa.
Waan u sheergareeyay hadda, labaan u sheergareeyay qolka ku jiray.
Lacagaha halkay ku direen? Waa isweydiin bay mudantay. Wadankay ku direen lacagta, meesha lambarkay ku direen, miye xaggay ku direen lacagta, siday ugu geeyeen qofka? Hormuud ha Soomaali autism, bal sii daa.
Asalaamu calaykum. Ani Kenya baa ka imid.
Haye.
Ninkaana waa maqlay. Sawirkaana sawirka inanka gabadha sheegaysa waaye. Marka Hormuud account buu leeyahay. Lacagta xaggaa baa looga xawilaa sidaana trace loo helin. Nambaradana wuu bedelaa sida saxda ah. Marka qofka meel buu kula kulmaa gaariga ama wuxuu soo yara qaataa Uberka ama Boltigu Kenya soo qaataa. Hadhowna meel loo raacda male, gaarigu asaga leeyahay ma yimaado. Marka account wuxuu leeyahay Hormuud iyo Dahabshiil, labadaas account buu leeyahay. Dadkana lacagta xaggaa bay ku xawilaan. Marka dadkan absolute in laga dhiirigeliyo waa la sheegay. Marka anigoo Kenya markaad tagtid, aniga hadda 2 bilood ku dhawaad baan joogay Kenya. Qof walba inuu soo baxo doonaya. Nin baa igu yiri, nin baas maadaama laba baasboor leedahay, midna Swedish midna UK u yahay, mid isiyaan ku baxee guriga aan leeyahay Kenyan kugu wareejiyo. Waan la yaabay. Waxaan ku yiri, ado imisaa samaysaa? Waan ku yiri, bishii $30,000 baa soo gashay. Aseed marka niyo $30,000 dadaba sanadkii qaata baan ku yiri, waxaad ka hadlaysa maba garanayo. Marka dadka qaarkood ma fahamsano meesha dhibaatada taalo, waxay moodayaan qurbaha iska ima oo keliya nolosha inay taataalo. Marka dadkii depression waxa u hayso, asna wuu ka faa'iidaysanayaa. Wuxuu isleeyahay sida gabadha hore daashii guryo bay soo xaraashaan. Marka waa tuug, ummadda ha laga qabto, accountigiisana ha laga xiro. Laakiin waa hadduu kaleeto qofka waxaan qabaa markuu kula kulmayo dee sawiradiisii wixiisa laga haayo sidan Interpolka, because I think waxaa u malaya ninka Canadian passport buu haystaa, waa Canadian. Wixii tuug oo dhan Nairobi ay joogtaa niyo walaal. Marka waa intaas baan ku daray, Hormuud account buu leeyahay ninkan.
Niyahow, maxkamadda waan ku darsado yarkan ugu dambeeyey. Horta niyahow, nin keliya maahan ama hal qof keliya maaha waxa barnaamijkan ku shaqeeyo, waa badan yihiin, group dhan waaye, waa isku xiran yihiin. So marka waxaan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo. Dadka maanta dhan waxay kusoo celinayaan lambar Canada, lambar Soomaaliya. Xataa waxaan hayaa hadda halkan ka sheegi karaa lambar UK ah qof ku qoran maaqa reer UK way heli karaan qof ku qoran, laakiin dad la shaqeeya asaga kolley inay yihiin. Weliba dadkan groupkan Soomaali keliya maahan, xataa Ethiopiana ku jiro, xataa Oromo ku jirto, waa badan yihiin. Mombasada kor waxay ka sameeyeen meele inta tageen ee Kenyaati soo wateen, ay yidhaahdeen degenaansho Kenyaati lagu saaraa baasaboorkaaga Soomaaliga. Isla markiina waxaa lagu geenaa meel la yidhahdo Qubrus. Qubrus anaga kaasii wadayna, xaggaasaa lagu geenaa. Maamooyin badan oo aqaladoodii xaraashay oo xataa guriga xataa joodari ka ilaaliyey lacag kala goosteen. Mombasa waa laga yaqaanaa caan.
Maxkamadda Sahro soo qabo, Sahro.
Nairobina hadda waxaa u fadhiyo ninka lambarkiisa aan haayo oo halkan ku qoran yahay, waa sheegi karaa, halkan waan ka sheegi karaa. Qofkii oo beri ka maalin loo diro oo lagu yiraahdo barnaamijka lagaa gadana ama leena lagaa gadana, lambarkaas la xiriir lagu yiraahdo, haddaba ogaaw saa u ogaatid. Ama hoosaan kusoo qori doonaa bin, maxaa la bin saar, insha Allah hoosaan kusoo qori doonaa bin saar si dadka dhan wada arkaan. Lambarkaasay kuu dirayaan si aa u aamintid lambarka, lambar UK waaye, saa u aamintid ay kuleeyihiin lambarkaas la xiriir qofkaas, isla wax meel dhigaa lagu leeyahay, anaka waa fulinaynaa keliya lagu leeyahay, ma fahamtid? Soo marka group badan oo isku xiran waa badan yihiin. Xataa waxaa lagu leeyahay, fiiri, Waxyaabaha dadka lagu dhacayo waxaa kamid ah, kow, marka hore contractiga lagula galayo waxaa lagu leeyahay baasaboora lagu sameynaa oo wadan maxaa Jabuuti ama Ethiopia.